Maamulka Muqdisho Mall ayaa afur wadareed ku casuumay ganacsatada kala duwan ee xarumaha ganacsi ku dhexle gudaha moolka iyo macaamiisha. Afur wadareedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, maamulka degmada Xamarweyne, fanaaniin, mas'uuliyiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Afur wadareedkan ayaana ah kii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee la qabto, waxaana ka qaybgalayaashu ay ku ammaaneen maamulka moolka caalamiga ah ee Muqdisho Mall sida milgaha leh ee u soo qabanqaabiyey afur wadareedkan. Qaar ka mida ganacsatada iyo ka qaybgalayaasha kale ayaa tilmaamay in Muqdisho Mall uu hormuud u yahay moolalka dalka, bulshadana ugu baaqay in munaasabadda ciidda awgeed ay ka adeegtaan xarumaha ganacsi ee ku dhex yaalla moolka, oo ay sheegeen in ay hayaan alaabo tayo leh.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta afurkaa nagala soo qayb gashay haddaan nahay reer Muqdisho Mall. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka moolka oo isu xilqaamay inay intaan waddada afur u sameeyaan isuna keenaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Muqdisho Mall saa u jeediin waa meel aad u weyn, suuq weyn oo aan dhihi karno suuqyada Muqdisho ku yaalla dhan suuqa ugu weyn waaye. Marka aadaan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada Muqdisho Mall degan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan qayb ka ahay afur wadareedkan. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka guud ahaan ee Muqdisho Mall. Waxaan u mahadcelinayaa ka soo qaybgalayaasha, customers-ka ee saaxiibada ah ee mar walba inagu xiran ee inoo yimaada mar walba, caawana inala afuraayo. Sharafay inoo tahay. Habeenna ka hor halkan waxaan ku guddoonsiinaynay hadiyado qaybo kala duwan. Weli ma joogsana, caawa waxay qayb ka ahayd uun hadiyadihii in waqti laysla qaato, waa hadiyadaha qayb ka mida. Wax yar kadibna waxaa sii dhici doona iyada laftirkeedana hadiyadihii yaa halkeeda ka sii socon doonaanoo waxaa la bixin doonaa baktiyo nasiibyo haddoo Alla idmo ilaa laga gaarayo maalmaha ciidda. Waan u mahadcelinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Annaga ka ganacsada ahaan waa ku faraxsanahay, ka dhallinyar ahaanna waa ku faraxsanahay. Waa idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada. Waan rajaynaynaa insha Allah inaad dhammaantiinba aad ka wada adeega doontaan qaybaha kala duwan ee dukaamada halkan ku yaal. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka munaasabaddan quruxda badan ee ay sameeyeen maamulka Muqdisho Mall. Runtii Muqdisho Mall waxay ka mid tahay meelaha halbowlaha u ah caasimadda. Anugu waxaan ka mid ahay dadka deegaanka ah oo halkan habeen iyo maalin laga helo. Sheeg isma lahayn, laakiin haddii Muqdisho Mall ay xalfad noo samayso, afur la sameeyey, odaga meesha laga hela in la sheego waajib waaye. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin qof kastoo suuqleyda ka mid ah, dadka customer-ka ka mid ah, bulshada Soomaalida haldoorkeeda ah ee celebrity-ga, ee mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada ay ku taallo Muqdisho Mall ee Xamarweyne, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay la jooggiinna, la afuridiinna. Ramadaankii gebangabow marayaa ee intaan soo dhaafnay Ilaahay caafimaad oo nagu soo dhaafiya, maalmaha dhimanna khayrkooda iyo barakadooda Allahna waafajiyo, caafimaadna ku ciidan idin leeyahay insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa isaguna ka hadlay madasha.
Waxaan ugu horreyn ugu mahadcelinaa maamulka Muqdisho Mall, maadaama Muqdisho Mall ay ka mid tahay dhismooyinkii ugu horreeyey ganacsi ee Muqdisho laga dhiso. Iftiintan hadda caasimadda ay yeelatay qeyb ay ka tahay Muqdisho Mall. Xamarweynena waxay kor u qaaday ganacsigeedii oo lagu yaqiinay muddo fara badan. Farxaday noo tahay dhallinyarada intaan la eg inay iskugu kulmiso, waana afurwadareedkii ugu horreeyey ee lagu sameeyey caasimadda. Muqdisho Mall aa samaysay. Farxaday noo tahay, waan u mahadcelinaynaa dhallinyarta iyo ganacsatada tiktokleeda dhammaantooda. Waxaan leenahay Xamarweyne idinkaa iska leh, ku soo dhowaada afurwadareedkanne insha Allahu tacaala joogtuu ahaan doonaa, wuu noo furan yahay insha Allahu tacaala afurka.
Maxay ku guulaysatay? Haye, ma sheegnaa? Waaw, waxay nasiib u yeelatay inay ka adeegato dukaanka Coco Collection isku joog.
Dhinaca kale, waxaa weli ka socda moolka Muqdisho Mall barnaamijka bakhtiyoonasiibka ah ee loogu talagalay in bulshadu ay kaga faa'iidaystaan hadiyado dharka ciidda ah oo si free ah ay ugu guulaysan karaan, taas oo ay iska kaashanayaan maamulka iyo sidoo kale ganacsatada moolka. Barnaamijka caawa waxaa daadihinayey oo ka qayb galay qaar ka mid ah dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, iyadoo ayna guulaysteen qaar ka mid ah dadkii nasiibkooda tijaabiyey. Qaarkood ayaana ka mahad celiyey.
Abaayo, waa dhowahay.
Waa guulaysanay misdhehaysay?
Maya, isma dhehaynin.
Laakiin waa guulaysatay, dharkaaga ciidan waa kuu fadhisaa.
Nasiibkeygaa sidaas iska noqdayba.
Kashka waxay hor yaalla Nambarka 173.
173, tanaa ku kala baxaynaa tan. Caga.
Xabsa.
Xabsa, maasha Allah. Xabsa, degmada naga soo booqatay?
Shibis.
Waaw, reer Shabis nasiibkooda maanta qoftaana mas-uulka ah. Rayxaan carwada ayay waxay nasiibkeeda noqotay isku joog gabar ah. Waaw, sacabka soo dhawow. Maxaa filaysaa marka?
Nasiib wacan.
Aad ugu faraxsanta kolley adiga oo qof weyn waa ciidi doontaa umaleyna.
Insha Allah.
Salmo.
Salmo, okay. Waxaa ku guulaysatay ama nasiibkaagu noqday inaad adoo wareegin, jaranjaro badan aa korin, halkaaga taagan, kaarka aa ku siiya abeenada, kaarka aa qaadatid, dukaankan kaa soo horjeeda ee Carwada Bariga Afrika inaad geshid. Laakiin way iskugu jiraan levelada: dhar gabdhaa keele, sidoo kaleeto dharka wiilashaa keele, kuwa carruurtaa keele. Kuwa ka qaadan leed adi?
Wallaahi markaas wixii lii doona qaadan lahaa.
Adi haddii lagu dhaho dooqeela, kee dooqa leed?
Wiil. Wiilaa dooqa lahaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.